Ani magacaygu waa Ifraax Maxamed Cabdi, ku noolahay qabalaha 15aad, kaalinta Gumbajo markasaa laga leexday jidka 30-ka. Meheradaana iska lahaa, walaashayna yar bay ahayd ila joogtay 18 jira. Maxaan ku dhahay, ninku wuu ii yimiday, wuxuu igu yidhaahday saad uu soo istaagay, anu qof xaamilaanahay, ayuu kelida igaga qabteen baskoolada feedhaha. Markaan ku yidhi madooga maalintan gacantiisa isaga waxeeyeyna, gabadh kale ayuu haddana ku qabtay. Tiina gacanta markay saa isaga tuurtay iyo aan ku idhi, "War walaal, miyaad waalantay? Maxaa kaa qaldan?" Wuxuu yidhi, "Waan idinka tegayaa, jaad iga iibsado, jaad ii jar." Tayar baan ku yidhi, "Waan xanuunsanaya, inu geeri baan ka doonaa jiifay hunay u jar Suleekhay." Tii yarad markay jaadka u jartay ayaabaa wuxuu yidhaahday, "Naga hagaaji jaadka," iyo xabadda gabadh yarad ku taalla. Saasay dhibaatadu noogu dhacday. Wax ciyaara iyo wax kaftana iyo wax khayaali oo naga dhexeeyey ma jirin. An qof ruux dhalinyaro mi marwo la qabaanahay oo dad uu far ciyaari kara ma nihin. Tayar ilmo yaro carruur ahayd, dadka ugu degan ugu akhlaaqda badan bay ahayd. De wallahi dhibaatadaas waxay noogu dhacday ma garanayo. Jaadka weli i iibsadaa, laakiin aqoon kale ma garanayo, aqoon kaloon lahay ma jirto. Inuu askari nabi boolisa yahay unbaan garanayaa. Markuu falka geysto wuxuu sameeyey, baskooladii wuu tuuray. Anu marka ii qabto waana waa la ninka ii qabta gabadha iga dilay baan oo meesha waan kala hadlay. Tii yareed baa soo ka tuurtay, tayar baan anugu qabsaday. Isagii gabadhii kale waxay tiri wuu qaatay baskooladii, marka wuu la cararay. Marka niman adigu dhismaha kuuligii wax ka shaqaynayay oo meesha dad badan baa isugu yimiday baa qabtay baa lagu yidhi. In la qabtay in kalena xitaa kama waran. Markii baanu bajaaj fantayar kusoo qaatay oo dhakhtarka Kaaramardhaan imiday, waxba kama qaban karee dhehen, rifalalkaan imiday. Marka inay meesha la tegay inaan la tegin xitaa wax kama waran karo. Gabadha xaaladeedu fuqa hoose wuu jaban yahay, hadda dhakhaatiirtu leeyihiin intaa hoose wuu jaban yahay, ilkaha hoosena way maqan yihiin. Xalbadda saasuu fadhiday, saasuu ugu dhuftay halkan, xaggana kaga dhacanta xabaddu, xaggana kaga dhacday, xaggana way ka baxday. Ilkaha dhan xagga hoose qaybtaasoo dhan way maqan yihiin. Farayaayo waxaan lahay ninkaas aniga waxba nagama dhexaynin, miskiin yaroo ganacsanaysaan ahaa, awlaad agoonaan u xoogsanin aniga walaashay, anigaas ay caawinaysa qofta xaamilada ahaa. Dee maxaan ku dhahay, dowladda sharafta waxaan ka codsanayaa inay wax iga qabtaan. Ta kale saddexaad nala joogtay waxba ma gaadhin iyada. Wuu ku waabiyey laba jeer madaxa kaga waabiyey, laakiin gabadhan Ilaahay ku sababay. Waxbaan dili, waxbaan diliyo, waan ku dili isagoo lanba noo soo galay. Kolkii ugu horreysay aan halkaa igaga qabtay kelidaha, anu qof xaamila ahna 8 bilood uuraanahay, halkaas iga qabtay aniga. Markaan gacantiisa isaga tuurayna, tan kaleeto gabadhan kale oo qaday la cunaysay buu madaxa saa uga saaray. Tiina saa isaga tuurtay. War waa maxay? Markaan inina naajaad si wiilin ka tegaya jaadka u goona sulaakhaydaan idhi nayi hagaaji iyo gabadhii wax uu ku dhuftay xabad. May wax ma cabsaneen markaas miirkiis tanbaa. Wuxuuna la joogay aduu ilaa bar saac buu naag fadhiya, anaga qada cunaynin kolkii horeet. Annagu mana ciyaarin, laakiin isagu ruux qeedaa dhacayo de kol anigu qabto kol tan ku qabto ahayd, laakiin anu ciyaar ma lihi de kolley ma garanayo, Ilaahay ma garanayo. Wallaahi kaftana maahayn de waan ku dilayaa, kaftan ma gashaa walaal, adigaan kuu dhiibay imika haddaan ku idhahdo waan ku dilayaa, kaftan ma gasho. Waxaana qorina kaftan ma galo. Kaftan waxaa la dhahaa inaan afka ka wada hadalla adiga anigu kaftan ma ahayn. Marka laakiin ma garanayo dhibaatada waxa keenaan. Wax xirta colaada iyo cuqdad iyo dhibaata oo naga dhexaysa ma jirto. Carro yar anagoona walaalnahay iyo aniga iyo intaan meheradaba ka xoogsanaynay.
Magacaygu Nimco Cabdiweye.
Nimcay, soo dhowow. Waxaad goobjoog u ahayd dhacdadii maanta xabadda loogu dhuftay gabadha. Bal ka waran, sidee ku dhacay?
Dhacdadu waxay u dhacday gabadha yar, gabadh walaasheed adeertay ahayd. Gabadhan iyo iyadu adugu waa isku iskaabaana waa adeertay. Marka meheradoodii joogeen, ana meherad gaar agtoodan joogo. Marka waxaa laigu yidhi gabadha maa ku yeedhisa qada yara loo keena. Markaa hoos taalay waanu imiday qadadii. Markaan farxashay gacanta markii horeysa u geliyey, wiilkuna halkaas kale markaa fadhiyay. Wiilka waan arkay, laakiin dee wax aqoon iyo asxaabniyo macmiil sa oo xataa naga dhexeeyey ma jirto. Waxay ku tiri annagu waan qadaynayna ma garan. Gabadhii weliba ku tiri tii yaray jaadkii u jar wiilka. Jaad yar buu saa u qaaday. Waxay ku tiri, maxaan ku dhahay, jaadkan iska dhigoo gacantaada ha lagugu, macnaha si caadi ha lagugu jiro. Wuxuu ku yidhi, naa jaadkii waxba kaama gelin, noo hagaaji jaadka. Saa waxaan war meesha kaftan ma yaalee, jaadkaa lagu jaraa niyo naga daa dhibka. Wuu qaaday baashuu qaaday. Markaa tayar halkaas fadhidaa, jaadka way jaraysaa ma garan. Anigu saa ii saaray baashu dhigta halka iga saaray. Way u bixi waday ilaa saddex jeer qac qac buu ku siiyey. Marka waan yaabay, waxaan si ninku mu xanuunsanayaa, wuxuu mayna xabad macnaha baashi baskoolada caadigeed mayna hayn. Waxaan ku walaa waxaad igu waabanaysa mayna qorigii caadiga ahay baskoolad muuna hayn baan ku idhi. Ani maalintii maxaan ku dhahay.
Kaftan iyo waxaas meesha ma yaallo, inay xabad tahayna waad aragtaa buu yidhi. Bal haye, tayar baa jaad kuu jaraya, inta jaadka lagu jarayo dhibkay naga daawaan ku idhi. Isla markii tiyareed saa aday hadalkii iyadoon aan maxaan ku dhahay xataa iyadu waxay dhihi lahayd ba afka una ka soo bixin buu yidhi, adaan ku sugaynaa jaadka noo hagaajin noo dhib. Aagaa wa jaadka soo kuuma jarayay tiri, wayba baashiiba afkiiba gabadha yar ka saaray. Aniga cuntadii saan idhi afka aan gaadhsiinin, gabadha yareed hawadaa dusheeda iyadoo socotaan arkay.
Way.
Ku dhacda haa.
Wax aqoona maad isu leedahay?
Isaga wiilku inuu new bolis yahay, uu darees xidhan yahay, maalmana uu dee adu meelaha meerada agtana jaad ka iibsaday, annaga laftirkanaga xataa uu jaad naga gatay baan garanaynaa, laakiin wax aqoon oo kale ya.
Wax astaana ma wada?
Haa, maanta dhar shacab bixinaa, baskoolada yar bas watay, qori ma wadan, dareesna ma xidhneen.